Imaatinka qoysaskan barakacayaasha ee ka soo barakacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay magaalada Baydhabo waxay ka dambeysay kadib markii qoysaskaasi ay la soo diristay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ka soo wajahay. Inkastoo magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin barakacayaal fara badan ah oo weli aan helin wax deeq ah, ayaa haddana magaalada Baydhabo waxaa ku soo qulqulaya barakacayaal hor leh. 200 oo qoys ee magaalada Baydhabo soo gaaray waxay isugu jiraan haween, odayaal iyo carruur, kuwaasi ay ka muuqato dhibaatada safarka ay soo galeen iyo daruufo dhanka nolosha ka soo wajahay. Markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo ayaan jirin hay'ado wax samafala u sameeyey. Waatan guddoomiyaha kaamka Tawakal Qansax Dheere oo sharxaad ka bixinaysa dhibaatooyinka dadkani ay imika dareemayaan iyo goobaha ay ka kala yimaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha Tawakal Qansax Dheere, Dhaahir Macalin Isaagu, ee kaamka barakacayaasha Tawakal Qansax Dheere eed aan tabaalaysanyin agooma, oriyaan, waayelin, danyar, rafaad iska dhaha jar waay. Qansax Dheere duleelshay oo maybaa ku kooyanaha tuulada magaalada intagaa ku shal kooyan Ismaaciilaa ku kooyan, maybaa ku kooyana Buulufuura ku kooyan, maybaa ku kooyanaha Beled Aamiin, Korombood, maybaa ku kooyanaha, maybaa ku kooyana Alagaala, Shanta Mindile, Hareeri Jaroon, intagaa ku shal kooyan. Baahada kaamka maybaa kumid eh horta nafta koow maybuwaha nololo koow maybuwaha biyo mahaysadaan, musqul mahaysadaan, hooy mahaysadaan, cuntidii oo la karsadaay mahaysadaan. Hay'ado samafalka, maamulka oo Koonfur Galbeed maybaa ku codsadaane sanaxariisle ini gacanniinsiyaan oo waan hana boogadaan kaamkan dhibka haysado, dadkan dhibaatadii oo ka noolyin ma aluulo inta ka haysado ini hana boogadaana walna nin gobadaan ku codsadaan haddii unu Koonfur Galbeed unu oo unu aan dhalanay walba kalena.
Qaar ka mid ah haweenka kaamka Tawakal Qansax Dheere ayaa sidoo kale waxa ay ka warbixinayaan dhibaatooyinka xilligan kaamka laga dareemayo.
Dhibaatayninka haysate biyo maka haysano, beed maka haysano, dhahantaa dheeraad eh dhulaa jiifado hayne waweri waaba jajaraano wal hadda nahan hoobana ma aragne wareysi walka gaadawn walbaas jajare waana hadda isa dheer meel kasta iskuul ku koynay, laakiinse hadda halkan deegaankayno hadda walun hahmaalinay no gagashan guridoo hayno ono roroordo hayno hoogakayno ilaa hadda isku kuna noolna malada todobaad kolay degagno balluun lay degagno ayni gasabay walaagi un haysan oo wal un kagadadaan lahayn walna ninka gooyana markii una gaadanoon wal nacafe ahoo una kahaysanoon lahayn meesha bulshada ahoo magaalo wiinta eh ama siin roonta ina gali ilahan isku bogtaalni hadda hoogayn hoobaan hamaalani waaba ka noolanay dhahanti iyo iriidi iyo oonka biyo ma haysano silimbaho ar Ilaahay eeyhan wal haka dhawaalay meel kastiiba inta ku koyti laynana ley lan walnin qobado buysadan arawn hata male may baagan daraana nolol degdeg aan baahnaynay waaba noo dadaahiyena sidin ku fadaanina kuu waysagna laa Ilaahay alla balaahi dangadeena biyo iyo nay beedka nin ka muhiimsanay.
Taaba cunto tasatamaankood degan horta. Kaamka magaajay Tawakal Qansax Dheere la rahay. Wala dhibi dheef muddo toddobaadkoo dhisanye. Dhibi dheef dhible in badan hadda. Wal dheef e hor ma ku helan arday biyo aan baahana, baadka aan baahana, aawash arday way baahana. Dadegsiina ini wala neesi Ilaahay wal dasii kore wali dadaal isiina nin dadaalan fadaalkan Qansax Dheere ku kooni. Wala tataman ko hayni hani muddo ma ko reedkanon wal badan ka dardarsan. I awlaad iyo wal oday an walay ka jare waan biraan i awlaad aan badan horta. Walalaana wal arday isku dayarsata qofka wal ku hel arday shaqeysa hamale dharku hadhig dhibaato adduunka laga teegno. Ya wal malna siina dhible kala kulana ma dheef ma aran badan ba alago badan biyo dhibnay haado. Laada kaam ol barasho inaga tan darsanay ba maleb onuba manta dhowlay koy. Le walaalo bi i baad dhibaato adduunka aan roogna iyo ardayda.
Gogol iyo guri arday walba ma haysano, si bushtaan san iyo kusal eh. May ku codsadaan inta ardayda dad maacuna degsiino oo ardayda gacmo qabasho aan baahana, ardayda degsiino ay fadaan nolol biyo iyo baad, gogol, balaaso, adduunyada yaan baahana.
Ma ahan markii ugu horeysay oo qoysas barakacayaal ah ay soo gaaraan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka soo barakacay deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdikariin Ibraahim Macalin, Sahal Cable TV, Baydhabo.